Diyaarad ayaa goodhow waxay ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabka oo u dhacay shilkaasi diyaaradeed ama diyaaradda ay burburtay. Diyaaradani oo la sheegay in sideed dad rakaab ah islamarkaana soo cagadhigtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa burburtay, islamarkaa la sheegay inay ka baxday dhabihii diyaaradaha oo isaga diyaaradda ay ku burburtay. Sawiro laga soo qaaday waxay muujinayeen diyaaradda oo burbur xoogan uu soo gaaray qeybteeda hore, islamarkaana sidoo kale dad laga soo badbaadinayo, waxaana jira dhaawac la sheegay inuu ka dhashay dhacdadaasi ama burburkaasi diyaaradda. Sidoo kale waxaa jirta in hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay qudhada qoraal ay kasoo saartay, taasay kaga hadlaysay dhacdadaani ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho, islamarkaana diyaaradani ay ku burburtay. Qoraalka kasoo baxay hay'adda duulista hawada ee rayidka Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay in diyaarad nooceedu yahay E120 ay ku burburtay gudaha garoonka diyaaradaha, waxaana sababta lagu sheegay inay ka leexatay dhabihii diyaaradaha, sidaana diyaaradda ugu yimid burburka. Sidoo kale qoraal kasoo baxay hay'adda waxaa lagu sheegay in diyaaraddaani ay lahayd shirkadda Halla Airlines, islamarkaana ay saarnaayeen ilaa iyo 34 ruux, sidoo kalena aysan jirin khasaaro ka dhashay marka laga soo tago dhaawac ka dhashay dadkii qaarkood ee saarnaa diyaaraddaasi. Waxaana qoraalka lagu yidhi ma jiro khasaaro ka dhashay, balse waxaa jira la yidhi dhaawac yar oo diyaaraddaasi ka dhashay. Sidoo kale qoraalka hay'adda duulista waxay ku sheegtay in weli ay wado baaritaan la xidhiidh ah qaabkay diyaaradda u dhacday iyo sidoo kale sababihii ugu weynaa, islamarkaana sidoo kale ay sheegtay in baaritaankaas markii soo dhameysto warbixin guud ay la wadaagi doonto ummadda Soomaaliyeed ee sugaya qaabka ay dhacdadaani kaga dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Geesta kale waxaan wax ka weydiinay, balse arrimahaasi wax uga ogaanay soo laalaabtay in badan, Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah khabiir sare oo dhanka saadaasha hawada, islamarkaana su'aalo la xidhiidha bal dhacdooyinka noocan oo kalea in badan kusoo laalaabta iyo waxyaabaha sababi kara inooga jawaabaya.
Sida ay wax u dhaceen haddaan adeer kuu sheego, waxa weeye marka ugu horeysa 15-kii bishii dhamaatay baan u malaynayaa inaan halkan aan idinku imi oo aad hore iga wareysateen diyaarado baaqday oo delay sameeyey oo ay ka mid ahayd Dubay, diyaaradda la yidhaahdo Turkish, Ethiopian Airways, Qatar Airways iyo Imarat, I think so inay ahayd. Marka reasonka waan ka hadlay. Climateka iyo weatherka dhaca ayaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Mar walbana aviationka adduunka sida uu yahay wuxuu shaqo ahaan leeyahay qayb operation ah, officer iyo operations ku jira oo instrument meteorological condition la yidhaahdo, iyo qayb kale oo la yidhaaho waxa la yidhaha visual meteorological condition oo expertigu ay ku shaqeeyaan. For that reason, iyadoo aan markaa taa ka hadlaynaa, waxaa dhacday diyaaradan crosska surface windka dhaca, dabaylaha dhaca iyo pressureka ayaa diyaaradaha actual caqabadaha ugu xun ee dilaaga ku ah marka ay degayaan. For that reason, marka diyaaradda degaysay waxaa problemka ugu badan uu ahaa oon kasii degay maalintii weyd waraysigayga aan lahaa mar walba ugu celceliyo aan idhaaho bulshada iyo dadku inay ka faa'iidaystaan, waxa weeyaan waa dabaysha dhacda ayaa waxa ay leedahay gust wind, xagaaga gust wind bay leedahay. Marka gust windkaasu iyo dabayshii caadiga ahaa ee qalabku uu cabirayay way kala duwan yihiin, wayna kala xoog badan yihiin. Gust windka xoog badan, wayna soo dhacdaa, si kadisa ayay usoo dhacdaa mararka qaar. Markaa sida xoogga ay usoo dhacdo expert baa loo baahan yahay inuu analysiskeeda iyo systemkeeda uu fariisin karo. Anyway, taas waxay keenaysaa markaa diyaaraddu measurementiga la siiyo marka uu ka duwan yahay. Tan oo kale hadda dhacda waxay dhacdaa marka cabirka la siiyey, black boxka kolle laga heli doonaa, marka cabirka la siiyey uu ka duwanaado ka ku dhaca ka dhacaya, labadaas ayaa different noqonaya because of diyaaraddu shafka iyo dhul ku dhufatay sida wararka hore dhaca hadda aan ku helayo. Taasuna waxay keentay in tail cross waa side tail side wind uu ku dhaco, forcekeedu noteskiisu uu xoog leeyahay. Dabadeedna diyaaraddu markaa waxaa dhacaysa in pressureku haddii pressure la siiyo badan meel dhexay hayhaabaysaa, dabadeedna waxaa ku dhacaysa dabayl xoog leh. That's why marka labadaas ayuu option buu noqon karaa. Mostly of us waa cross labada dabaylood. Dabayshan waxay ku dhacdaa labada koone ee garoonka ayay ka dhacdaa, cross ahaan baanay ku dhacdaa, dhinac dhinac. That's why marka saasay diyaaraddu landingkii pilotku markuu soo galo angle of landing systemkeeda marka uu galayo finalka ah ee uu foorariyo diyaaraddana xal ma u heli karo markay civilian aircraft tahay inuu haddana Order kala qaato.
Waaya, marka cilladda waxaa la dhihi
ka farabaxday, dabadeedna saasay dabaysha ugu dhacday. Ma garatay intaa?
Waaya, marka cilada sababtay in ay diyaaraddan ay soo dhacdo oo duuliyaha uu xakamay waayo, ma cilad dhanka hawada xaggeeda mase garoonka qudhiisa qayb oo ka qaadan kara arrintaas?
Maya, garoonku wax qayba uu problem uu yeelanaya, adeer, oo aan anigu ku ogahay ma jirto. Runwaygu waa normal. Diyaaraddana diyaarad weyn maaha, Boeingna maaha, Airbusna maaha. Diyaaraddana waa diyaarad yaro yaro regional, weliba waa localkay ku shaqeysa actually, sidaan arkay, inkastoona anigu hadda garoonka weli tegin, laakiin intii la soo xiriirtay, sida hadda aan warka ku hayo iyo experiencekayga, waxa weeyaan waxay ku jirtaa kaydkiinay ku jirtaa dabaysha oo faahfaahsan, inkastoon jeclay inaan studio idinku imaado. Waxa weeyaan cross wind, gust wind waaye. Windka caadiga, dabaysha caadiga oo dhacda ayaa gust wind dhacaa. Qalabku ma cabiro, qalabkaa la raacay, qalabkii la raacayna problemkaasoo kale iyo khalad yar oo dhacay. That's why enough, waa intaas weeyaan. Waxayna u baahan tahay meeshani baani marka horeba meeshan, adeer, iyada oo xaalad burbura dalku galay oo aan qalab oolin oo aan waxba oolin baanu anagu safe garaynin. Weligeena diyaarad taayeer kama banjarin. Haddana scrap buu noqday garoonka Muqdisho Airport. Haddaad tagto, inta diyaarada dhacday waad arki kartaa baan malay. Marka anyway, waa wax ku taxalluqa waayo aragnimo la'aanta baahsan ee responsibility qaadi kara, waana wax fiican in lagula xisaabtamo dadkii maaragtay mas-uuliyaddeeda.
Waayahay, aadaa umahadsanta, engineer.
Okay, thank you walaal.
Waa uu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah qabiir dhanka cimilada saadaasha, islamarkaana naga warramayay, bal faahfaahin kooban naga siinayay waxaa sababi karaa in diyaaradda ay soo dhacday, iyadoona goodhow diyaarad ay saarnaayeen qaar kamid a mas-uuliyiin ay ku dhacday gudaha garoonka diyaarada Aadan Cadde oo khasaara uu ka